Shirweyne ay yeelanayso beelweynta Warsangeli ayaa waxaa lagu dhawaaqay in 10-ka bisha Juun lagu qaban doono magaalada Xingalool. Waxaa warkaasi magaalada Baran inooga soo diray waryaheena Siciid Cabdulaahi Tiij.
Shirarka Al-Nasr ayaa saaka aroornimadii waxaa shir jira ay si wada jira ugu qabtay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, cuqaasha, isimada iyo nabadoonada, aqoon-yahanka, qurba joogta iyo haweenka beelweynta Warsangeli. Shirkan ayaa waxaa ujeedada loo qabtay ahayd in shirweynaha beesha ay yeelanayso lagu dhawaaqo, kaasoo dhacaya 15-ka bisha lixaad 2014-ka, kana dhici doona degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Shirkan ayaa waxaa furay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa odayaashii shirkan muddadan intan la eg soo gaadhsiiyey. Waxaan u malanayaa shirkan waa loo wada warhayaa, waqtigii uu bilaabmay wuxuu ahaa 22-kii bishii saddexaad 2014-kii. Maalintaasaa ugu horreysay oo shirweyne la isugu yimaado. Guurti badan baa maanta kasoo qayb gashay. Kadib wejigiisii labaad wuxuu galay in guddi la saaro. Guddidaasi muddo fara badan bay wuxuu ahaa shirweyne u horreeyey oo la isugu yimaado. Kadibna waxaa la magacaabay 26-kii guddi ka kooban 17 xubnood oo qabiilka ka mid ah. Wada mareen deegaanka oo dhan, magaalo kastana waa soo mareen, afti bay ka soo qaadeen, waa la isku raacay in shirkaa loo baahan yahay. Kadibna waxay ku soo laabteen odayaashu magaalada Badhan. Markay Baran kusoo laabteena halkaasi kasii ambaqaa beelaha deegaanka. Shirkaasoo muddo la waday, odayaashaasi ku howlaayeen ilaa 3 bilood hadda soconayey, la lafagurayey, odayaashaasina waktiga ay soo gaarsiiyeen. Maanta waxaa la isla gartay inaan waxba u harsanayn oo uu yahay maanta ay tahay maalintii ugu dambaysay oo shirkaasi ku soo afjarmo in lagu qabto deegaan ka mida deegaamada dadka. Waa kan halkaa ku qoran oo lagu baaqay magaalada waa Xingalool. Taariikhdii waa la sheegay, waktiga unbaa yaro kulul, waktigeena waa ducaysanayna oo Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay raxmad khayr qabtay noo shubo.
Waxaa sidoo kale iyaguna ka hadlay cuqaasha iyo haweenka, nabadoonada iyo qurbajoogta, aqoon-yahanka beesha Warsangeli.
Oo mantaqada ah shirkaasuna hadda wuxuu galay bishiisii adigu saddexaad. Waa la soo maray deegaanka sidii laydiin sheegay, si dadka loo wacyigeliyo, dadku u ogaadaan oo maaragta dee wacyigelin loogu sameeyo, maadaama uu 3 bilood marayay. Marka hadda waxaa la yidhi shirkii waa in marka meeshuu ka noqon lahaa iyo waqtigiisii la sheego, caalamkana loo sheego. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka mantaqada degan dhammaan gudo iyo dibadba in shirkaa bisha shanaa, bisha lixaad laga dhigay Xingalool.
Waagii hore waxaynu lahaan jirray oo diyaaradaha iyo inoo ka dhignaa gawaarida iyo fardo, magacyay kala lahaayeen. Haddaanu beelweynta Warsangelinahay, fuushannahay oo u saarannahay, waana ku wada joognaa. Dadka dibadda waxaanu rabnaa iyana xiin finiin inay soo fuulaan oo aanu isugu nimaadno meeshaa la amray oo suldaanka guud iyo beeshu iyo guurtidii iyo raggii shirka waday ee calaamadiyeen.
Sida aad og tihiin, shirkanu inuu mid qabsoomaya yahay, mid khayr la qabsoomaya qabsoomayana inuu yahay. Axmed Sheekh Saalax baa yidhahda dadka magaalada u jooga waa ugu weynahay. Saddexdaa bilood maalin kama baaqan. Halkaa waxay ka muuqataa niyad wanaagga iyo walaaltinimada iyo wanaagga ka jira inuu shirku qabsoomo oo shaqaydeji. Dad aan dhib lahayn, dad isjecel, dad walaaltinimo iyo wanaag ku wada nool baa Ilaahay ku abuuray. Dadka iyaga dibadda jooga canaani waa jirtaa, haddana waa u gudbinaynaa, horena waa u niri, idina nala gudbiya weliba. Sababaha waxay yihiin dalka dadkii berigii hore ka tegi jiray oo qurbaha geli jiray waa usoo shaqayn jiray.
Haddii saacadaada ama tigirkaa soo bixinaysa kaaga qaalisan yahay ummadda mandaqada u dhalatay ama mandaqadoo dhan kaaga qaalisan yahay, dee xogaagaaga dhowrkaaga shilin haysa, ama dollar ha noqdo ama geni ha noqdo, wuxuu doona ha noqde. Laakiin hadda wax ku sheegkaa cidi wax kaama rabto. Anigu hadda hal sanaan joogay, wax wax weydiiya ma arag. Qolyihiinaa qurbaa joogo, habaqinina kaaleen leeyahay, wallahi cidina wax.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.